Cabdillahi la socod
Cabdillahi ma istaag adigu.
عليكم السلام.
يا سلام، ما شاء الله، والمكو fiicana. ما شاء الله weeyaan.
Safar badii muddo ugu maqnayd wadamada qaaradda Yurub qaar ka mid ah, bal ujeeddada safarkaagii iyo soo noqoshadaadii iyo muddadii halkaa joogtay, jaaliyadihii aad la kulantay iyo waxyaabihii aad halkaasi dhiirigelintii aad ka waday, faahfaahin kasii telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaan dee waa safar baan ku maqnaa sidaad adigu sheegtay, dal ka mida dhulka Yurub la yidhaahdo ayaanu anigii rag kale ka war doonnay. Marka muddo in muddo oo dheer oo dhowr bilooda ayaanu joognay. Maasha Allah, waxaanu tagnay waddan dee waxaanu joognay intiina meel iska wanaagsan oo qabow oo raaxa leh oo dee meesha bacadkan iyo waxaan aanay jirin iyo jannadii adduunka kowdhe. Marka halkaas waxaanu ugu dad badan baanu isugu tagnay oo dee qurba jooga hoo Soomaaliya ayaanu ku wada joognayoo aanu maaragtay ilaa waqtigaa isla baashaalaynay. Kolleyba uun dadka dad badan baa qurbaha jira maaragtay oo halkaa jooga oo ay muhiim tahay marka xaggaa loogu tago in loo marka xaggaa loogu tago muhiim, waxaa muhiim ah in loo warramo oo waxa dalka ka jira iyo haddii la guubaabiyo oo haddii la ka dhigo waxa dalka jira haddii la ka dhigo looga warramo oo waxaas oo dhan, waxaas oo dhan. Marka muddadaanu joognay ma badnayn, laakiin muddaba waxay ahayd muddo haddii la ka dhigo aada u fiican oo Soomaalida halkaa joogta aad bay u badan tahay. Waxaa la yaable siday u bidaysan yihiin iyo siday haddii la ka dhigo maalin u nidaamsan yihiin ayaa haddii la ka dhigo intaasaa jirta.
Maadaama awan wadamo qurba joog oo ajnabiya joogtay, halkaa waxaad ka wadayba sida la sheegay dhiirigelin dhinaca afka Soomaaliga iyo suugaanta. Waddankaasina waa waddan qurbo ahoo dee dadka af Soomaaliga iyo waxyaabahaas, bal arrinta anagoo
Wixii aanu qaban karaynay qabanay adeer kowdhe, wixii aanu kari karaynay waxba lamaanu halin kowdhe. Dee insha Allahu meeshiina waxaanu Soomaali xoog xoog bay u joogtay ay u joogeen. Dee iyagiina waxaanu u sheegi karaynay nimankaa qurba joogaana u sheegnay. Dabadeedna dee insha Allah haddii la ka dhigo khayr waa khayr baa jira.
Aad baad mahadsantahay.
Raxiim. De waxaanu halkan iskugu nimi saaka inaanu soo dhoweyno abwaankeenna weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo safar shaqo iyo howleed ah. Kolleyba isagu meel kastuu joogo howlunbuu kuba mashquulsan yahay iyo inuu dadka iyo dalkaba wixii u qaban kara intuu nool yahay u qabto. Marka saaka inaanu taariikh nooloo soconayso oo halkan inala fadhida aanu soo dhoweynaa baanu u fadhinaa. Waa ku faraxsanahay abwaanka inuu dalka ku soo noqday si nabada, inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo noqday. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadweyne fara badan oo soo dhoweeyeyba iyo abwaankaba. Waa ku faraxsanahay saaka inaan maarata halkan ku kulanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad mahad celin, aad iyo aad baa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa mahadle. Waxaa saacadan kusoo guriya noqday abwaanka weyn ee ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan, gaar ahaana Ilaahay hibada uga dhaliyey reer Somaliland, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Oo muddooyinkii u dambeeyey dalalka Yurub, gaar ahaan Sweden iyo Germany, aan safar ku wada maraynay. Muhiimadiisuna ay ahayd dadka halkayna la jooga in ka badan baa inaguna inaga maqan oo innaga inoo maqan in la guubaabiyo oo saddex meelood lagala hadlo: diintooda lagala hadlo, dadnimadooda lagala hadlo, dalkoogiina lagala hadlo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalamu calaa rasuulillahi sal Allah alay wasalam. Waxaan ka soo guriya noqonay safar uu hogaaminayey aan ku wada jirnay abwaanka weyn ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, afka Soomaaliga oo dhan u dhexeeya, gaar ahaana Ilaahay hibo uga dhaliyay reer Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaan ku sugnayn dalalka Sweden iyo Germany. Muhiimadiisuna ay ahayd saddex meelood in lagala hadlo dadka, dadnimadooda, diintooda iyo dalkooga, in lagu guubaabiyo, in loo sheego dalka inay u maqan yihiin, in iyagana dhisme iyo taageero ay u noqoto. Aad bay runtii ugu farxeen in abwaanka iyo aragtidiisa iyo in dhul afku gabaabsi ku yahay in afkooga uu kasoo dhiirigeliyo. Halkan waxaan doonaya inaan ka caddeeyo ugana mahad celiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii abwaanka xil gaara iyo mas-uuliyad gaara mar walba iska saara tabantaabintiisa, ilaalinta caafimaadkiisa, ka warhayntiisa, oo runtii ah asad iyo wax gaara oo ummadda Soomaaliga oo dhaniba ay leedahay in iyagu waajibaadkaa gartaan ee madaxa mar walba saartaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna uunu soo nabad celiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Farxad weyn noo ah, waxa sharaf weyn noo ah inuu maanta dalka kusoo nabad noqdaan abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaanka weyn iyo Sharmaarke, waqtiga ay in muddo ay ugu maqnaayeen qaaradda Yurub ay marayeen. Waxaan farxad weyn bay noo tahay inaan saaka halkan kusoo dhaweyno. Waxaan leenahay waa dal muddo dheer baad maqnaydeen, kusoo dhawaada dalkiiyo dadkuba. Runtii waa abwaankii weynaa, in badan baa la qaaradda Yurub marayay oo laga tabayay dalka. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, farxad weyn bay noo tahay inaan saaka halkan kusoo dhaweyno.